Ku dambayn doonaan. Qisa tariifay sheegaan culummadu fii baabi sidq. Sayidina Cumar xilliguu khaliifka ahaa, maalin maalmaha ka mida qole muslimiin oo remiyaaba u socdaalay. Dhexda markuu sii marayey ayaa oon badan baa qabtay. Meel biyaana wuu garan waayay, asaga ragga la socdayba. Meel fog bu waxay ka arkeen buul ku yaalla, way ku leexdeen, war biyona siiya. Islaan haweenay waayeelah oo gabadh yarna ay la joogtay oogu tageen. Wuxuu yidhi addoontii Ilaahay markuu salaamay kadib, biyo ma haysaan? Wax biyaa ma haynay jiri. Wuxuu yidhi biyo haddayda heli karin, bal caanana siiya. Caanana ma haynay tiri, annagaa biyo weyne xaggeen caana ka keenayna? Gabadhi baa intay boodday tiri, hooyo, Ilaahay ka cabsee, sibraarkaas caanaa ku jira, sibraarkaas caanaha, biyo ma haynaa, laakiin sibraarkaa wuu buxaa baa tiri, caanaha burhka ah. Maamada way yaxdo, way fashilantoo sibraarkii caanihi ka soo shubtay, Sayidina Cumar bay siisay. Caanihii markuu cabbay wax yar joogay buu ihi, gabadhaan yaa dhalay, yay tahay? Nin reer Bani Thaqiifaan u dhalay tiri. Waan kaaga fadhiyaa buui, gabadha middaanan u fadhiyaa. Wiiluu dhalo Caasim la odhan jiray buu u doonay oo lagu meeriyey, Caasim ibnu Cumar bn Khataab. Waad fahanteen bay la tahay. Caasim ibnu Cumar bn Khataab buu u doonay, asigii baa guursaday. Waagii dambe gabadh bay dhashay oy u dhashay Caasim, hal gabadh bay u dhashay. Gabadhii waxaa guursaday Cabdilcasiis bn Marwaan. Gabadhi Caasim uu dhalay ee gabadhii yarayd runlowda ahayd, runsheegtada ahayd ay dhashay, waxaa guursaday Cabdilcasiis bn Marwaan. Cabdilcasiisna waxay u dhashay Cumar bin Cabdilcasiis bay u dhashay, alkhaliifat alraashid, khaliifat alkhaamis. Meeshuu Cumar awowga ooga yahay khaliifkan waa halkaas. Caasim baa u ah awow, Cumarna muxuu yahay? Awow labaad. Saa u fahma. Gabadhii barakaysnayd ee reer Bani Thaqiif ee runsheegta ahayd ee duqda fasishay ayaa gabadhay dhashay baa dhashay ninka la Cumar ibn Cabdilcasiis ibn Marwaan, alkhaliifat alraashid. Idan runtu waxay leedahay aayatin mustaqbal bay leedahay. Nin Ismaaciil ibn Cubayd la odhan jiray oo faqiih shaami ahaa yaa Cabdimalik baa wuxuu yidhi, culummada nin u fiican oo afkana yaqaano, carabiga yaqaano, adiiba oo gabayaa ah oo faqiiha oo caalima oo mufasir ah oo meel walba dhammaystiran ha la ii keeno. Oo maxaad ka rabtaa? Carruurteedaan rabaa bui si goona inuu wax u baro oo mushaar fiicanna siiyo. Carruur dhowr iyo toban ah oo wiilal u badanoo meel ugu soo ururiyey, waxbar buu yidhi. Waagii beri wuu ku kalihi jiray. Callim abnaa'i sidqa kamaa tucallimuhum alqur'aan uu dhihi jiray. Callim abnaa'i asidqa kama tucallimuhum alqur'aan. Ilmaha waa in lagu ababiyo runta inuu sheego oo beenta uu ka caago. Haddii lagu arka lagu dilo, la jilciyo, su u noqoni mar dambe. Markuu runta sheego xoogow la siiyo, tashjiic, abaalgudul loo dhiibo. Maalinkuu been ka agbaxo la ciqaabo, la ganaaxo, qadada iyo quraacda loo diido, la fiijiyo, waxba aan loo soo gadin. Waa in la dareensan runta qiimahay leedahay, carruurta la aabiyo. Haddii kale waxaa weeye baashu shaqay noqonaysaa beenta ah.
Waxaa jiray qiso la yidhaahdo xarbulfujaar. Wuxuu ka bilowday baa la yidhaahdaa riwaayaadka mid ka mida inuu nin Cukaad suuq la yidhaah isagoo subax jooga yidhi, caryaa iga laandheeraysan oo meesha jooga saaka. Markaasaa waxaa lagu yidhi, adigoo ree hebelaho inan gumeeda miyaad annagana leedahay annagoo Cukaad la jooga saaka yaa iga laandheeraysan? Annagii baaba joogna saadada ku ahayna seed noo aragtaa? Markaasaa wuxuu yidhi, car ninkii iga laandheeraysani lugtaydaa ha jara saaka. Lugtii baa loo yimid, waa la gooyey. Rag badan baa u dhintay. Waxaa lagu qiyaasaa 72,000 oo nin baa u dhimatay lugtaas. Soomaanad garanin mujtamaca sidaa u noole qabyaaladiisa iyo tha'rigiisu sidaa yahay. Alaa laa yajhalanna axadun calayna fanajhala fawqa jahli aljaahiliina baa gobaygooda ka mid ahayd. Haddii nala gardarraysto, gardarro dusheed baannu gardarrooyin ku xallin doonnaa buu ku hanjabay nin laandheerannimo sheeg. Kuwaasaa Ilaahay Nebi Moxamed u soo diray. Wuxuu u sameeyey oo Islaamku u jiheeyey in wixii ay ku fikirayeen inta laga saaro wax ka wanaagsan loo tilmaamo oo la yidhaahdo waxaa lagu fikiri Islaamka maxaad u qabatay, waxaa lagu fikiri diinta halkeed gaadhsiisay.
Waxaa lagu fikiri imise miskiin baad caawisay. Waxaa lagu fikiri oo lagu tartami imise qur-aanka ayaad xafidsan tahay. Waxaa lagu fikiri oo lagu tartami imisaad musaalaxa iyo dad dib u heshiisiisay, imisaad cadaawad iyo fatiil iyo dhibaato jirtay meesha ka saartay. Amhila alculya walahdaafi alcaaliya buu qur'aanku sameeyey. Markaa Ilaahayna wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qaacidadaasaa la siiyey. Waxaa la yidhi: ka idinku sharafta badan ma doonaysaan? Waa idinku waa ka aliimaan waalcamalu saalix idinku badiya ee Ilaahay idinku dhowbaa hadba idinku sharaf badan baa la yidhi. Ma aha kay qoyskoodu tiro badan yihiin ama qoyskoodu yar yihiin, macnuhu ma aha baa la yidhi. Ilaahay wuxuu tilmaamay inaad qabiil ka dhalataay maaha inaad dadka ugu faanto, waa litacaarafuu, in lagu garto. Waxaan ahay hebel hebel, ree hebel baan ka ahay, dadku inay isgartaan oo qofka nasabkiisa la garto. Laakiin waxaa laysugu faani karaa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qaacidadaasa layna siiyey. Jaahiligu waxay haysteen waxaynu maanta haysanno oon weli inaga tegin oo dhibaato ah, oo ah in qaacido waxay isticmaali jireen: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Ina adeerkaa mar walba isgarab taag, hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay, waa in adeerkaa. Nebi Muxamedna tii unbuu ku celiyey, uu ku yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. War waa sax buuhi, qaacidadaasi maba khaldana. Saxaabadii markaasay yaabeenoo waxay yidhaahdeen: annaga caadadayadu waxay ahayd in adeerkaa mar walba garab taagnow, walaakiin dhibaatada ah in islaamnimadii annagoo qaadannay oo qabyaaladii ka tagnay nalagu yidhaahda xadiid saxiixa Nebi Muxamed, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, ma wixii baa dib loogu noqonaya? Maya. Nabigu tacriif kale unbuu saaray, isla qaacidadii weeye, laakiin dhaqankiibuu wax ka beddelay. Muxuu tilmaamay? Wuxuu yidhi: walaalkaa u gargaar, haddii la dulmay cidda dulmaysa ka qabo, waxaad tidhaahdaa: war waad ka gardarantihiina jooga. Hadduu isagu wax dulmayana dulmiga ka qabo, waxaad tidradii ka qabatay wey. Isla qaacidadii baa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa uu ku keenay oo
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني، إلهي baan u mahad celinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahigii nagu jamciyey meeshan qiimaha badan si aan isku xasuusino dikriga Ilaahay. Mowduucaan soo wadnay waxaan rabnaa inaan ku darno, haddii Ilaah yidhaahdo, Cuthmaan ibnu Cafaan, amiir almu'miniin radia allaahu canhu. Manaaqibtiisa waad garanaysaan, wax la koobi kara ma aha. Saaxiibu alxayaa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhowr mawaaqif oo cajiib ah buu garab istaagay. Waxaanan inaga codsani saxaabadii iyo siiradooda in la akhriyo, iimaan baa kuu kordhi. Saxaabada say nabiga u garab istaageen calayhi salaatu wasalaam, say Nebi Maxamed u jeclaayeen, say ayaga dhexdooda isku jeclaayeen, mawaaqif bay istaageen. Cuthmaan ibni Cafaan qisaa la sheegay, dhowr mawaaqif buu leeyahay isku dhadhow. Maalin baa waxaa la nabiga alay slam, waad arkaysaa nabigan adduunyo waa nacay, adduunyo inay waxba ahayn buu nabigu u arkay, waa ka jeestay nabiga alay slam. Adduunyada hadda annaga maanta aan isku dhadhajinayn, Nabi Maxamed waa ka jeestay calayhi salaatu wasalaam, inay macno leedahayna muan arkaynin. Bal ee nabigu waa xaqiray, Ilaahay baana xaqiray. Guriguu imaaday Caaisha, nabiga alayhi salatu wasalaam: yaa Caaisha, wax ani iga dambeeyo wax imaaday oo maaragtay khayr ah, wax aan cunno ma haysan? Caaisha waxay tiri: laa yaa rasuul Allah, waxba ma hayn. Nabigu masaajidku iskaga laabtay, alla bari buu iska galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan oo yidhi: bal nabiga aad soo booqatid baa guriga imaaday. Caaishu salaamay radia allahu canha um lmu'miniin. Kabacdiba wuxuu weydiiyey nabiga, waxay tiri nabiga wuu imaaday gurigana waxaa ka cuna waa waayey, masaajidku iskaga laabtay. Cuthmaan waa ilmeeyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baahida hayso iyo si uu gurigiisa oga waayay wuxuu cuna buu Cuthmaan la ilmeeyey. Markaasaa waxaa wuu noqday, gurigu ku noqday, wuxuu keenaa lakiish dhan oo qadaadiic ah oo lacag ah iyo intaasoo daqiiq ah iyo intaasoo cunto ah, neef arina wuu soo qalaaliyey.
Kish dhanoo lacag ah iyo intaasoo cunto ah oo alwaan kala nooc nooc ah iyo neef ari uu yidhi harakaba ha la kariyo, asagoo waduu keenaa layidhi. Cuthmaan radia allaahu canhu ardaahu, cajiib, wuxuu ka xanuunsaday Nebi Maxamed waxaa qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Nabiga alluu baryay, alluu baryay, waa soo laabtay. Yaa Caaisha, madaa cindakum, maxaad haysaan? Waa Nebi Maxamed qofka sidaa le calayhi salaatu wasalaam. Nabiga aakhiru doorta iyo naciimka alle agtiisa yaalo. Waxay tihi, yaa rasuul Allah, waxaan garanayay tihi alla barigaada Ilaahay inuu kugu hoojinayn, oo markaad masaajidka gashay ood alla bari gashay waxaan yaqiinsaday tiri Ilaahay inuu ku hoojinayn, Ilaahay inuu ku hoojinayn. Waxaa imaaday tiri Cuthmaan ibni Cafaan, wuxuu keenay intaasoo lacag ah, wuxuu keenay intaasoo maaragtay xoolo ah, wuxuu keenay neef dhan oo karsan. Markaasaa waxaa le nabigeena calayhi salaatu wasalaam kelimad cajiib ah buu ku hadlay. Nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayow ani Cuthmaan raalli baan ka ahaye, Cuthmaan raalli ka ahow. Saasuu yidhi, Ilaahayow ani Cuthmaan raalli baan ka ahaye, Ilaahayow raalli ka ahow. Waa kelimad aada u qaali ah. Ciddu rasuulka Ilaahay uu raalli ka noqday, cidda uu Alla raalli ka noqday waa Cuthmaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu dhibkii iyo rafaadkii uu ka garab istaagay. Walaalayaal, fiiri saxaabada nabiga jacaylka ay u qabaan. Cuthmaan waa ilmeey, xanuunka Nebi Maxamed qabtay buu ka xanuunsaday. Muxuu ku helay jaa'iso iyo abaalgud? Inuu rasuulkii Allana ka raalli noqday, Allana uu ka raalli noqday. Ilaahayow ani Cuthmaan raalli baan ka ahay, Ilaahayow adigana raalli ka aho. Ka warran walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah mawaaqifta khayriga ah inuu ku dadaalo, dadka muxtaajiinta ahee baahan inuu ka farxiyo. Kam aad duco helaysaa, kam ajir aad helaysaa, kam Ilaahay masaa'ib kaaga difaacaya. Saxaabada dayashaan noogu filan samaynta ay samaynayaan howlaha khayriga ah, waddada ay mareen waa inaan marno, jannada ay raadinayaan waa inaan ku raadino. Walaalayaal, qisadan soo qaadashadeeda danta aan ka lahayn waxay ahayd inaan Cuthmaan ku dayana radia allahu canhu waardaahu. Walaal, qisada intaasaan kusoo koobi. Wabilaahi towfiiq.